Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta marka ku xiran dhan walbo, asxaabtayda xiran, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo hordhac ah. Horta marka horeeto waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, maadaama lagu jiro maalinta labaad ee bisha Ramadaan la sooman yahay. Ilaahay hanoogu dhammaystiro caafimaad iyo nabadgelyo iyo cibaadadeena la aqbalo. Haddii Ilaahay uu qadaro, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta oo aan videogan uga hadlo barnaamij aan wax badan oo is oranayay maalin uun insha Allah bilaab. Aan rabaa inaan bilaabo uga faa'iidaysto bisha Ramadaan haddii Ilaahay uu qadaro, adinkana aad igala qayb qaadataan. Ma ahan barnaamij aniga uun aan wadayo, waa barnaamij Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan ay ila wadi doonaan insha Allah, oo aan rajaynayo haddii Ilaahay uu qadaro, sida aan rabo hadduu u hirgalo, in guulo badan aan kasoo hoyno. Sababtu waxay tahay, maanta waxaa ku jirnaa zaman laga baryo Ilaahay inuu qof walbo, ayadoo mar walba la bergi jiray Allah oo la weydiisan jiray inuu qaatimo fiican dad qof walba uu ku dilo, haddana maanta zamanka aan joogno lamid maahan xilliyada hore. Waxaan joognaa adduunyo gadaal gadoomi rabta, Ilaahana badbaadiyo biidni Illahi alkariim. Marka waxaan doonayaa oo aan rabaa dad igala qayb qaato barnaamijkan. Barnaamijkan rag iyo dumarba dhexyaal uu yahay, ama wax rag bes ku kooban ma aha, wax dumar bes ku kooban ma aha. Waa barnaamij aan jeclaystay inaan ku badbaadino dhalinta yaryar ee soo koraya. Waxaan kala jeedaa carruurta. Waxaa igu dhaliyey aniga barnaamijkan waxay tahay ilmo yar ee aada u dhibaataysanaan arkay, ku dhibaataysan, sababta dhibaatadiisana ay noqotay hal cunug aan ahayn, family dhan dhibaato dhaqaale haysato, dhibaato caafimaad daro haysato, dhibaato nuuc walba ay haysato. Waxaana sababay kala tag ama furiin labadooda waalid u dhexeeya. Taa markii ay dhacday kadib, waxaan jeclaystay in taan in ka badan inay jiraan, bale maanta aan ku jirno adduunyo la maraya heer qof qof aamini kara uunan jirin. Sidoo kaleeto ilmihii aanan lagu aamini karinin aabbihii dhalay, sidoo kale ilmihii aan lagu aamini karin hooyadii dhashay. Dhacdooyin rasmiya oo adiguba dhegihiina dhowr mar kasoo noqnoqday aad ka maqashaan idaacadaha iyo baraha bulshada. Alxamdulilah. Marka waqti waxaan ku jirnaa xaqiiqatan zaman aakhir ah. Zaman aakhirka aan ku jirno waxaa aada haddana arrin murugo ah usii lehba inaan ilmihii dadka dhala lagu aamini karin. Way yar tahay maantay ilmo badbaada, caafimaad nadiifa ku koro, waxbarasho dhammaystiran ku koro, dhan walba ayagoo ka dhisan, labadooda waalid ayagoo wada joogin. Waxaa dhacday qisooyin badan oo aada aragteen oo ay ka mid tahay in hooyo ilmihii ay dhashay ayadu ay wax yeelayso, hooyo ilmihii ayada ay dhashay haysata ninka ayada qabay ee dib ka guursatay inuu ilmihii dhibaateeyey. Sidoo kale waxaad maqashaan mar walbo aabbo inta ilmihii la tegay ilmihii ay ku koreen cuqdad, arxan la-aan, waxbarasho la-aan, duruufo adag. Mahmaa kaan, waxaan jeclaystay inaan qodobada, shan qodob oo ka mida qodobada ama asbaabta keena furiinka, inaan qodob qodob uga hadalno, adinka aad igala qayb qaadataan. Waxaan idiin sheegayaa number biidni Illahi alkariim. Numberka waxaad igu soo qori kartaan qoraal. Waxaan ka hadlayana waa un bimujarad qodobadaas, wax ka baxsan oo aad iga weydiin kartaan ama haddii matalan aanan idinkaga soo jawaabinin aada igu eedeyn kartaan ma jiri doonaan. Sababtoo eh aniga hadda barnaamijka kaleeto oo aan wado oo magaalada ku saabsan muhiim jiddan waaye, waana commentiyadiina waan aqriyaa, meelaha aad iga dalbateenna waan soo sameeyaa. Qodobka iyo qodobkan wax iska quseeya ma lahan. Barnaamijkan keligii baan rabaa inaan waqti ku bixiyo, adinkana aad waqti gelisaan. So meesha aad ka gelinaysaanna waxay tahay qof walba oo haya qiso dhacday, ama asaga ha ku dhacdo ama asxaabtiisa ha ku dhacdo ama dad kaleeto ehel leh ha ku dhacdo ama dadu yaqaano deriskiisa ha ku dhacdo, qiso rasmiya oo dhacday, maxaa la dhahaa, sababteedana ay tahay burbur familkaa ku dhacay.
Macnaha ama qiso ilmaha ku dhacday ha noqoto, oo ilmo dhibaato ama Ilaah ma qadaro, dhan walba oo xaaladaha hadda jiro ka mida, qiso laakiin aan beenna ku jirin, mala abaalna ahayn, in uun wax rasmiya oo la ogyahay waxay yihiin inaan bulshada la wadaagno. Qofka heli kara qiso uu hayo inuu qoraal ahaan igu soo qoro, inuu inta isoo waco afka uu iga sheego, amaba qofkii doonaya inuu barnaamijka igala qayb qaato dhawaaq ahaan, inta wada hadalno, su-aalaha aan weydiiyo, fikirkiisa aan weydiiyo, aan ka munaaqashoono, kadibna aan bulshada usoo bandhigo. Labadaa shaqsi uun baan isleeyahay barnaamijkan waad ku wadi kartaa. Laba shaqsi waxaan kala jeedaa labadaa qodob: inaad qisooyin idinku dhacay ama ehel ku dhacay ama famil ku dhacay ama qofaad taqaanaa ku dhacay rasmiya ee furiin sababtii qiso xanuun badan ee ka dambeysay furiinkii, ama furiinka ka hor wax dhacay ee furiinku uu ku badbaada ha noqoto, ama markii la isfuro la kala tegay kadib familka dhibaato ku dhacday ama ilmaha dhibaato ku dhacday, ama xitaa haddaad haysaan dad macnaha wanaag inta ku kala tegay ilmahooda wanaag ku kala korsaday. Mahmaa kaan adigu xeendaabka aan ku wada jirno waa asbaabaha furiinka keena iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxa aan rabno waa ka hortag, waa inaan ka hortagno furiinka. Sababta aan uga hortegi karno waxay tahay wacyigelin, baraarujin, barnaamijkaana qof walba gaara, dadka inay ka wada hadlaan, ragga iyo dumarka xitaa isfahmi waaye inaan sabab u noqono inaan inta aaraadeena ama afkaarteena aan la wadaagno ay tanaasulaan, qofkood uu tanaasulo, saana guriga ugu badbaado. Pointigaa baan rabaa insha Allah inaan xoogga saaro. Markay dhacdo kadib waxaan doonayaa qofka qisada iisoo qoray, hadduusan rabinin inuu la wadaago in macnaha magaciisa la sheego, inuu iisoo raaciyo qisada uu soo gudbiyo, aniga magacayga iyo wax taariikhdeeda ha soo saareen. Qofkii raba in uu barnaamijka si live nooga qayb qaatana waxaan leenahay waa soo dhawaan kartaa, waa mahadsan tahay. Biidni Illaahi alkariim barnaamijkaa baan aada u danaynayaa oo aan rajaynayaa inaad adinkan igu garabsiin doontaan. Sidoo kale dadka da-da weyn ee igu xiran ama adeeryaal ah ama habaryaro ah ama eedooyin ah ama abtiyaal ah, mahma kaan, waxaan idinka rabaa inaad adinka laftirkiina aaraadiina aada noogu soo qortaan, aad ka qabtaan. Mathalan hadda barnaamijkan dhexdhiguu noqon doona haddii Ilaahay uu qadaro, waa dhexdhig ahaan baan usoo dhigayaa. Markaan soo dhiga kadib waxaan doonayaa inaad qoraal ahaan noogu soo qortaan bal fikirkiina wuxuu yahay, dadkaan la wadaagayna iyo sida loogu hortegi karo. Shanta qodob. Qodobka koowaad baan ku bilaabaya: labadan qof kala takooda inuu sababo ama burburka familkaas inuu sababo labada qof ee aada u kala da-weyn, gabar yar inuu guursado nin weyn oo da-ah, ama wiil yar inuu guursado maamo weyn oo da-ah. Mahmaa kaan labada dhinacba, labadan qof markaysan isku age ahayn waxyaabo badan ma isla fahmi karaan. Munaaqasho waayo qodobada. Aniga waan hordhac baan idin sheegaya oo qodob qodob baan idinkugu sheegaya, adinkaa rabaa inaad igala qayb qaadataan haddii Ilaahay uu qadaro. Marka labada qofood inay da ahaan u kala weyn yihiin, taa ay sababto burburkooda, ama labada qofood inay dhaqaalaha ku kala duwan yihiin, ama dhaqaalihii oo kaleeto ninku inuusan waxba haysanin, nin sagxada oo sifira inuu yahay, gabadhu ay u dulqaadanayso, ayadoo dulqaadkaa wadda ay dulqaadanayso inuu dumar kala guursado, inuu damco gabdho kale inuu guursado, gabadha ay dulqaadan weydo, markaana ay furin dalbato ama ay gurigeeda ka tagto oo ilmaheeda ay dayacdo. Taa qodobka dhaqaalaha ah, in dhanka maadiyeed dhan walboo kamida, haddii hadda aan dhahno qodob qodob aan ooga hadlaya oo aniga hadeertaan aaraadeeda aan ka dhigto, xaqiiqatan ma dhammaanayo, waqtiga un baan ugu dhammaanaya, laakiin ma dhammaanayaan. Dhaqaalaha dhan walbay tahay, in la kala shakisan yahay ama dhaqaalihii aan isku fahamsanayn ama qof uu rabo qofka kaleeto inuu si uun u dabargooyo, taana isfaham waa ee ka imaato oo lagu kala tago. Qodobka saddexaad, labada qofood inay ku kala duwan yihiin, maxaa la dhahaa, nasabka, inay aada farqi ah ugu dhexeeyo, ayadoo hadda qodobkaas aan isleeyahay maanta uu sii dhammaanaya, laakiin weli xanuunkiisa uu jiro. Labada qof, qof ka mida inuu isku arko inuu qabiilkan ka sarreeyo ama uu wax dheer yahay, qofka kalena la yaso, Familkii markaa ay dhibaateeyaan, hadday gabadhi tahay gabadhii la dhibaateeyo, hadduu wiilka dhankiisa uu yahana wiilka la dhibaateeyo oo la dhaho maxaa qofkaa nasab dhimanka kugu geeyo, lagu caayo, lagu bahdilo, asxaabtiisi ay ku jaraan, familkiisi ay ku jaraan, walaalihii ay ku cunsuriyeeyaan, ay ku yasaan, oo markaa qofkii maskaxiyan inta u xanuunsado uu is yiraahdo nolosha dhan baaba qofkaa dartii uga baxday, noloshaada hore kusoo noqon, oo sidaa maxaa la dhahaa kala tag uu ku yimaado. Qodobka afaraad wuxuu yahay labada qofood inuu qof ka mida akhlaaqdiisa diineed ay hooseyso ama ay yar tahay. Mathalan inuu ninku balwad leeyahay, gabadhu balwadda ay necab tahay, ay ugu dulqaadan weyda balwadda uu isticmaalayo, saana ay ku dalbato furin iyo kala tag oo lagu kala tago. Diinta waxaan kala jeedaa akhlaaqda iyo dhaqanka qofka dhan walba inuu ka liito, qof aan dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan lahayn, run aqoonin, qayaano badan ama been badan, ama adigu salaad aan tukanaynin, ama muqaadaraad isticmaalo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyo wuxuu yahay labada qofood in cadaadis asaga ka baxsan qof ka mida uu hayo, qof ka mida in cadaadis lagu hayo. Cadaadiska waxaan kala jeedaa waxay noqon karaan macnaha waalidka oo kaleeto uu ka imaan karaa, walaalaha asaga la dhashay ama la dhashay gabadha ama wiilka la dhashay way ka imaan karaan, sidoo kale asxaabtay ka imaan karaan. Qof ka mida in la cadaadinayo, lagu cadaadinayo guriga maamulkiisa, maamul ka baxsan, asaga inuusan gurigiisa afkaartiisa dhiiban karin, inuusan waxa la bixinayo asaga uusan suuraba u maamulan karinin, gabadha waxa ay weydiisatay inuusan asagoon dad kaleeto weydiinin asaga uusan fangarayn karinin, waxay keentaa culays iyo dhibaato. Dhibaatada waxaa ka dhasha furin. Qodob walba haddii la yidhaahdo waa la faahfaahinayaa, lama soo koobi karo. Aniga waxaan rabaa inaad adinka kala dhigdhigtaan oo qof walbo shantaa qodob qodob ka mida qofka xaaladiisa ay hoosgalayso ee sidaa furin uu ugu yimid ama qiso ka haya inuu nala soo wadaago. Cadaadiska labada waalid ama ha noqdaan ama walaalaha ha noqdaan, ninkan inuusan gurigiisa asagu ra'yigiisa iyo go-aankiisa uusan ku maamulinin, ama lagu farageliyo oo gabadhu ay dareento faragelis isaga ka baxsan inuu jiro, asagana uu ra'yiga ku dhaqo uu ku hayo, sidaa ugu dulqaadan weydo. Ama gabadhii oo kaleeto mar walba dadka asxaabteeda ah inta u yimaadaan ay ku bushkareeyaan, waxaan ii bedel leh, waxaan ii samey leh, saan yeel leh, uu dareemo ninka gabadha in maxaa la dhahaa la riixayo oo ayaga waxaan aysan ka imaanin, ee fikrado kale dad kale ka yimid ay yihiin, oo sidaa burburkooda ku yimaado. Qodob qodob insha Allah. Qodobada qaar hadda shaksiyadda qofka oo kaleeto, qodobka ah shaksiyadda qofka waxaa soo hoosgelaya diinta, akhlaaqda, dhaqanka labada qof oo kala duwan, labada qof oo maxaa la yidhahdaa kala da-weyn, labada qof oo aqoon ahaan kala sarreeyo, qofna uusan waxba baranin, qofna heer sar waxbarashada uu ka gaaray, nolosha aad bay isugu adkaanaysaa inay isfahmaan. Laakiin shantaa qodob oo jirto baan waxaan rabnaa insha Allah, ayadoo dadka intaanba laga heli karo, inaan xal dhexdhexaada sameyno, inaan isku xallino haddayba owlaad joogaan. Haddaysan owlaad joogin, labada qofna ay isxamili waayaan, Ilaahay culeys ma abuurin. Laakiin mar hadday owlaad joogaan, in la tanaasulo oo labada qof qof ka mida uu tanaasulo oo guriga uu badbaado, ilmahana ay badbaadaan. Waa qodobada aan rabo inaad igala qayb qaadataan, ila daadihisaan. Waa mahadsantihiin. Nambarka aan rabo inaad igala soo xiriirtaan waan soo qorayaa meesha shaashadan kusoo qorayaa insha Allah. Ka qorta, qoraalna igu soo reeba ama cod igu soo duuba, amaba qofka diyaar waa qoraal ha iisoo qoro uu dhahayo qisaan hayaa ama waxaan rabaa inaan caadi ooga qayb qaato insha Allah. Waan idiin soo jawaabaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.